Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, ayaana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Ku mahadsan tahay la jooggaaga, kasoo dhinac muuqashadaada, ku xirnaanta channelka iyo sida qiimaha badan ee aad mar walba inoo garab taagantihiin. Haddii aad channel ku cusub tahay, si aan u gaarno yoolkeena, subscribe saarkan, baleelkana furo, videogan la gareeya, share gareeya, gaarsiiya meel dheer si aynu u gaarno yoolka aan leenahay. Mar walba waxaad nagu haleysaan waxyaabaha xaqaa'iqda ah ee jiro ayaad nagu haleynaysaan oo aan markaasi ka wada hadli doonaa, oo aan wada falanqeyn doonaa, oo aan meel wada dhigi doonaa, oo aan markaasi ka abaari doonaa sida xaqiiqda ah iyo wax saxda ah. Waa la dhici kartaa marmarka qaar inaad ku dawaqdo social media oo aad tiraahdo: "Warniyo, maxaa run ah? Ma kanaa run ah mise kanaa run ah? Ma kanaa run ah mise kanaa run ah?" Yacni in waxyaabo badan oo aad aragto aad macnaha malaysan kalaynin aad social media ku aragto. Maanta warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Maanta waxaan kuu wadaa Fartuun Balballaarka, waa fanaanada, youtuberadda, socdaasha, war waxa waa iyada oo markaani sheegayso in Shaadiyo Sharaf hee dadadadadadad afkaaga ha laga helo. Fartuunay, anigu kuusoo geli maayo videogan, daawasho wacan.
Oh my God, reer TikTok oo halkan waxaan ka salaamayaa Shaadiyo Cabdulaahi Abuukar, saaxiibtay lilaahi eh. Waxa afka weyn oo agtaada fadhiyo Cabdulaahi Kashka oo warka badan waa ogahay. Filinka dhanna waxa ka dambeeya waa Cabdulaahi Kashka. Shaadiyo, ina adeer, gabal asharaaf baa tahay. Oh my God, kusoo dhawow and welcome is si nimo, yes.
Sida aad soo daawatayba, Fartuun waxa ay sheegaysaa in ay singalnimo kusoo dhaweynayso Shaadiyo Sharaf. Laakiin anu su-aal ayaa isweydiiyaa, nafteeda aan weydiiyaa, waxa ayna tahay su-aashaas: Shaadiye maxaa loogu jecel yahay inay garoob noqoto? Maxaa loogu jecel yahay inay garoob noqoto? Ku darso, ma aha wax la jecel keliya rag ee dumar iyo ragba way isugu jiraan dadka la jecel Shaadiye inay single noqoto. Shaadiye markay single noqoto, gabdhaha maxay u qabanaysaa tolow? Yacni isklikiin baashaashay isleeyihiin. Tan labaad, waxa ay tiri kusoo dhawow, kusoo dhawow. Waxaa wax soo dhaweeyo qof isaga meesha kusii sugnaa. Fartuun, adiguna waa ku ognahay, xaajigaadii ayaa haysataa oo Cusmaan Diamond ayaa xaajigaaga ah. Arrinkani meesha ay ka keentay Allahu aclam. Siday wax u jiraan waa xaqiiqda, ma ahan ma ay kala tegin mana isfurin. Laakiin dadka qaar waxyaabaha malada keenaya ayaa waxa ay tahay, haddiiba la waayay Shaadiyo oo garab taagan Cabdifitaax oo ama ay isdhinac taagan yihiin, markiiba waxaa soo dhagayso in la furay, sida aynu ka wada warhaynay dhammaanna aan wada ogeyn. Dadka intooda badan sida aad ka warhaysaan, waa maalmahan hadda maantan ugu horeyso oo Shaadiyo Sharaf la dhahay waa la furay. Way ka horeysay waxyaabahan iyo waxyaabo ka badan. Midda kale, waxa ay soo hadal qaaday wiil. Wiilkaas ay soo hadal qaadayso waa wiilka, haddii aad xasuusataan, inta ugu badan waa qofka ay isla joogaan, waa yarka Cabdulaahi Medis. Waa qofka inta ugu badan ay isla joogaan Shaadiyo Sharaf oo ay yacni waqtiga wada joogaan, inta ay joogaan ay badan tahay. Iyada iyo Cabdalla Jamaal ninka la yiraahdo waa taqaaniin, labadooda ayaa ugu badan dadka ay Shaadiyo Sharaf la joogto. Sidaas darteed ayaa waxaa loo malaynayaa in ay markaasi ay keeni karto ama ay keentayba in loo ka hinaaso Cabdifataax, oo markaasi ay leeyihiin waa sababta ay markaa saaxiibadeen usoo qaadatay hadalkaasi oo ay leedahay xaajada waa ay xun tahay, waa xaal waa cakiran yahay, sababta ay u leedahay waa taas. Laakiin mar walba waxaad ogaataan, kalsoonida waa wax walba wax ka weyn. Fanaaniintana waxaa lagu yaqaanaa oo inta badan aad aragteen dad waa nolosha waa laba qaybood. Waa nolol faneed oo ay mar walba open tahay dadka walaalaha inay isdhex joogaan isdhex ta kaleetana waa nolosha gaarka ah oo ku dhisan hinaasi iyo waxyaabo qaar lamid a. Waxaa inta badan aynu aragnaa fanaaniinta qaar markay heesayaan inuu nin usoo fuulo oo gacanta qabsado oo markaas iyadoo heesayso oo heesta iyadoo madaxeeda bannaan yahay. Waxaasoo dhan waa caadiyanay xaggooda ka tahay, si caadiyay ka tahay. Meesha la iskugu imaanayo iyo waxa loo socdo, ujeedka guud, haddii uu qofka damac kala soo gala inay u sheegto ama runta ama ay buufisaa laga yaabaa, laakiin intay asxaabnimo ay taagan tahay iyo saas waa caadi. Saas darteed marka waxay ugu maleeyeen, maadaama ay waayeen Cabdifataax oo dhinac taagan amaba daba socdo, markay waayeen fiidiyoyada qaar sidaynu ka wada arkeenaba, waxa ay markiiba soo rakibeen waa la furay. Waa Fartuuna ugu horeysa. Fartuun, adaa lagu weydiin doonaa taas. Waxaa kale oo jirto, Shaadiye hadda waxay mashquul ku tahayba heesa badan. Cabdijabaar Gacliye heesay lasoo qaadaysay waa aragteen, Mursal waa lasoo heystay, waa midda kale waxay xitaa lasoo haystay oo kale fanaankan Biibsh maa lahaa, Ma ogi magaciisa, waa igu yar adag yahay. Way la soo heystay. Saddex hees ayaa usoo socota, saddex hees ayaa usoo socota. Mar way jirtay oo khilaaf ay dadka sheegayeen inuu jiray oo Cabdifataax iyo iyada soo kala dhexgalay. Taasna waxa ay nisbeynayeen inay tahay hees ay Haboon Nuuro soo wada qaadeen oo markaasi ay diiday in fideogeeda lasoo oo la sameeyo oo la jiro. Taasina waa waxay ahayd hadal suuqeedka markaasi baraha bulshada dhex yaalay, walow iyadaba ay la samaysay saddex qof oo aanan walaal lahayn oo wax lahayn, haddana iyada inay diideyso ma u maleynayo, sababtoo qofku wuxuu diidi karaa wixii isaga markaasi uusan sameynayn ayuu qofku u diidi karaa. Laakiin maadaama isagaba uu sameynayay, suurtagal maaha inuu u diido oo dhaho dhahdo macnaha ma samayn kartid. Marka taana waa iska war suuqeed, laakiin xaqiiqda waxa ay tahay waxa ay ku mashquulsan tahay barnaamijyadeedan kaleeto oo duubitaanka ah oo aan ogeyn. Heesta ugu dambeysay aan daraad idinla wadaagayo fiidiyoyo ka mid ah fiidiyoyada markaasi laga duubayo oo clipka. Waxaa mar walba aa ogaataan, khasab maaha labada qofood inay 90%, 90% ama in ka badan inay isdaba socdaan, macquul maaha, sababtoo ah marmar waxaa dhici karto meel qof keliya laga wacay. Qofka keliya marka laga wacno, qofka kale inuu gacanta qabto xoogaa yar waa foolxumo, sababtoo ah qof ayaa la wacday, iyadoo qofka kari karto laba qof inay wacto, hal qof ayay wacatay. Marka waxaa khasab ah intaasina aan ogaano oo maskaxdeena aan u sheegno, mar walbana aan iska dhaadhicino inay runta ay tahay. Marka in qofka biniaadamka ay kala maagi karaan. Haddii aa xaqiiqa taas dheer ah hayse, Fartuune, nala wadaag. Laakiin aan waxaa ogahay inaysan labadaasi sahal ku kala baxaynin, sababtoo ah waqti wuu jiraa horta, laakiin wax walbaba annaga haddii aan waqti u nisbeeno waa dhibaato. Labada qofood saansaantooda laga fahmaa, saansaantooda laga fahmaa inay kala socdaan iyo inay isla sii joogayaan. Dad waxay arkaysaa khilaafkooda uu aad u badan yahay oo aad isku khilaafo, sida Boqorada Steelka iyo Hekool, haddana way wada joogaan oo ma kala dhammaadaan. Sababtaas waa sababtaa kuu leeyahay. Marka saansaanta laga gartaa. Dadna hal mar isqabanayaan, shaashadan waa laga weynaya dhammaan si ay u dhan yihiinba, dib looma sii arkayo. Marka Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax waxaad moodaa inay haystaan kalsooni ka weyn dadka qaar kalsooniyada haystaan. Mar walbana waxa ay muujiyaan inay isku xiran yihiin, waxa ayna muujiyaan in ay waxyaabaha social media ka jiro oo xumaanta ah amaba isqabsiga ah inay ka madax banaan yihiin. Waana sababta keenta mar walba inaan aragna iyagoo dhexdooda waxyaalaan oo laga dhex shaqeynayo ama arrimo la keenayo, inay haddana aysan dheg jalaq u dhigeynin oo markaas ay kasii socdaan oo noloshooda ay sii wataan. Oo arrimahan arrimo kasii waaweyn ayaaba jireenba oo Shaadiyo Sharaf qoorta loo geliyey iyo wax kolley aanan afkeena maanta soo qaban karaynin. Haddana taa way soo dhaaftay oo maanta inagoo arkeen way wada noolaayeen sida farxadda leh ee showgoodii iyo noloshoodii kaleeta ay u wateen waan arkaynay, oo nolosha waa may istaagin marnaba, wax aan la samayna ma. Xitaa markii uu hadiyadda baawarka guddoonsiinayay, fideogaas haddii aad daawatid ay soo dhigeen, waa caaya lagu soo qoray meesha, isagaa la caynaya, laakiin dad u joojiyey ma ahan, dad dhagaysanayana ma ahan. Waxaanu leeyahay way isla joogaan, wayna isla jiraan, wayna isla jiri doonaan. Mar walbana waxaan u rajaynayaa sidaa iyaga jecel inay noolaadaan, maanta u wada dhex yaalo nolosha ugu quruxda badan inay noolaadaan ayaan rajaynaynaa. Howsha ay ku jiraan iyo howsha ay dadka la raadinayaan wax isku dhow maahan. Mar walbana waxaad ogaataa adigu waxaad dadka la jeceshahay inay adig dib kugu soo noqon doonaan maalin ay ka culeys badan tahay kana xanuun badan tahay. Middaa maskaxdiina iimaankaaga u sheeg mar walbaba. Reer Sariicaad, waxay idinla tahay, waxaad malaynaysaan xagga hoos commentiga noogu qora, fideoga la gareysiina share gareeyo, dad badan gaarsiiya. Intaa mid xigay ku kulmi doonaan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaddiino.